Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahan loogu magacdaray Wax ka Baro Naafanimada ama qofka baahiyaha gaarka qabaahi dhibaatooyinka uu la kulmo iyo waxa uu bulshadiisa ka dhex mudan yahay, iyo maanta Soomaaliya dhibaatada ku haysata dadka baahiyaha gaarka qabo iyo caqliyan, diiniyan iyo weliba sharciga dalka u yaala markii loo qiimo, markii la barbar dhigana, maxay macnaha xaq ugu leeyihiin. Buuggan ayaa waxaa qoray oo maskaxdiisa uu kasoo maaxday Farxaan Abshir Nuur Honesty, oo asagu ka mid ah qorayaasha da'da yar ee ayagu qora bugaagtan. Buuggan Wax ka Baro Naafanimada ama dadka baahiyaha gaarka qaba looga hadlayo arrimahooda ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal aan kusoo qaada dhigi doonaa. Farxaan, waan kaaga mahad celinayaa martiqaadka aad naga ogolaatay iyo barnaamijka aad nagala qayb gasho. Ugu horeyn, bal waxaan rabaa aniga iyo daawadayaasha, Farxaan Abshir waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adiga daawadayaasha waa idin salaamaya, waana mahadsantahay sida sharafta qiimaha badan ay igu soo dhaweysay barnaamijkan. Ugu horeyn, magaceeyo dhammaystiran waa Farxaan Abshir Nuur. Waxaan ahay cilmi baare ahna qoraa ka mid ah bahda qorayaasha Soomaaliyeed. Jaamacadteyda, kuliyadeyda waxaan ka baxay caafimaadka 2016-tii, anigoo dhameeyey kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan general nursing. Farxaan waa xilligaas waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxay kusoo qaatay magaalada Muqdisho, wuxuuna ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisana heerkiisa waa heer jaamacadeed.
Okay, waa gartay Farxan, laakiin xaafadda aad ku dhalatay noomada sheegin.
Warta Nabad, Idis Wardhiigley.
Ma ciyaal Wardhiigley tahay soo ma?
Idis Wardhiigley.
Ciyaal Wardhiigley tahay. Okay, waa gartay, waa hagaag. Farxaan, bal ugu horeyn intaan u gudagelin bal buuggan iyo gudihiisa waxa ku jiro, bal inaad qorto buug noocaana oo aad welibana aad siiso Wax ka Baro Naafanimada ama baahiyaha gaarka dadka qaba wax ka baro, waa maxay sababta kugu dhalisa inaad qorto?
Waa mahadsan tahay. Horta buugtan wuxuu igu soo maaxday 2016-tii, xilli aan ka qalin jebinayo jaamacadda. Buugta aan ku qalin jebiyey jaamacadda ayaa wuxuu ahay poliomyelitis, oo ah xanuunta sababa in qofka inuu naafo noqdo. Markaa buugtaas qoray oo aan jaamacadda ugu qalin jebiyey ayaa waxaan go'aansaday inaan bal horta wax baaristo sameeyo naafada Soomaalida waxay u yaqaanaan iyo naafada saxda ah waxay tahay. Markaas ayaan waxaan go'aansaday inaan qoro buugtan. Waxaan isu dayay inaan ciwaanadaas qaato, ciwaano badan aan fiiriyey, balse waxaa ila quman, ila fiicnaatay inaan qaato ciwaantan Wax ka Bara Naafanimada, sababtoo ah qofta hadduusan aqoonin waxba kama sheegi karo. Oo marka u horeysa inuu barto, fiiriyo, tijaabiyo, markaas wax ka sheegi karaa. Marka waxaan go'aansaday inaan bulshada Soomaaliyeed horta aan baro waxay tahay naafo, kabacdina ay yacni sida ay u aaminsan yihiin inaysan ahayn aan tuso ee si kale ay tahay.
Waa gartay. Marka markaan su-aal kale toos ku weydiiyo buugga ku saabsan naafo, maxaa la dhihi karaa? Maxaase buuggan uga sheegtay?
Waa mahadsan tahay. Horta naafo waxay leedahay fasiraad badan. Soomaalidu qaab ay u aragtaa markay qofta yani la arko asoo hintinayo, asoo ludla, asoo gacan la ama asoo ilaa, waxaa leeyahay qofta naafa tahay. Laakiin naafadu saxda ah saas maaha. Naafadu saxda ah aniga buugtay markaad ku sheegay waxa waa qofta Ilaah u dhammaystiray lixdiisa lixaad ee haddana aan ka faa'iidaysan, qoftaas waa la dhihi karaa naafa tahay, sababtoo ah Ilaahay wuu u dhammaystiray lixdiisa lixaad, wax ka maqan haba yaraatee ma jirto, laakiin wuu ka faa'iidaysan waaye, ma yaqaano qaabta loo faa'iidaysto. Qoftaas ayaa naafada saxda ah. Laakiin qofta isha la ama luda la, naafo lama oran karo, sababtoo ah waa qadar Rabbi Ilaahay yacni sababay inuu qoftaa noqdo. Beri adigoo magaalada socday aad naafo noqon kartaa. Shalay maanta waa fiican tahay, hadhow markaa baxdo ayay wax kugu dhici karaan. Naafo laguma dhihi karo markaas, sababtoo ah waxaan waa qadar Rabbi Ilaahay aan kuu qadarin inay kugu dhacaan. Laakiin naafada saxda ah waxay tahay qofta asagoo u dhammaystiran yahay xubnihiisa, Ilaahay u dhammaystiray, aan ka faa'iidaysan ayaa naafa ah.
Macnaha qofkii Ilaahay caqli iyo caafimaad iyo jir dhammaystiran isugu daray, haddana Asaga lafsadiisii iyo bulshadiisii iyo meesha uu ku noolaa aan uga faa'iideynin. Marka waxaad tiri xuquuqda dadka naafada ah. Marka maxaad ula jeedaa xuquuqda dadka naafada ah?
Waa mahadsan tahay. Dadka naafada horta guud ahaan dadka dhan xuquuq ay leeyihiin, xuquuq asaasiya ay jirto oo shareecada fartay iyo xuquuq dastuurta dastuuri aan u leeyihiin. Dadka naafadan xuquuq dooniyasay leeyihiin. Marka la fiirinayo 2007-dii waxaa la sameeyey axdi yani xuquuqda naafada lagu ilaalinayo ee Qaramada Midoobay sameysay. Axdigaas waxaa ku midaysan 178 wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Soomaaliya waxay saxiixday axdigaas 2018-tii, xilligaas ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka saxiixeen Marwe Khadiijo, Marwe Deeqa Yaasin. Xilligaas markii la saxiixay, Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada saxiixay axdigaas, waxayna noqotay wadankii 178aad ee saxiixay axdigaas. 2019-tii waxaa baas mareeyey yani baarlamaanka. 2019-tiina waxaa qalin ku duuday madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xilligaas Soomaaliya waxay yeelatay xuquuq dhammaystiran dadka naafada ah. Marwada isheed wasiiradda ayaa noo sheegtay in Soomaaliya ay ka mid noqotay wadamada ilaalinaya xuquuqda dadka naafada ah sida dooni ah u leeyihiin, balse markii loo fiiriyo dastuuri ahaan si sharciya nidaamsan ayay u leeyihiin xuquuq dooni ah ee wadanka ku leeyihiin, bulshadana ku leeyihiin. Sharci ahaan, diin ahaan markii loo fiirinayo, qofta inaad dhahdid wuxuu Ilaahay yani u sababay inaad duceysid ama aad yani dudurtid ama aad dhahdid saasaa tahay, sharci ahaan diinta ma qabto. Marka saas ayay xuquuq dhammaystiran u yeesheen.
Okay, waa gartay. Daryeel la'aan ayaad soo hadal qaaday oo haysata dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka maxaa ka mida waxyaabaha aad farta ku guday ama aad tilmaantay ama aad qoraalkaaga aad ku sheegtay daryeel la'aanta aad ka sheegtay?
Waa mahadsan tahay. Horta daryeel la'aan way haysataa marka loo fiirinayo dadka naafada, sababtoo ah hadday markaa aragtid wadooyinka, markaa martid wado walba waxaa kaa muuqdo qof naafa ah, ama ha ahaado dad danyarta ah ama qaybta dhexaad ku jiro ama qaybta saraad ku jiro. Saas ay tahay, waxaa haysta daryeel la'aan oo ah dhinaca dhaqaalaha, dhinaca aqoonta waxbarashada iyo dhinaca weliba caafimaad. Daryeel la'aan tahay, sababtoo ah ma haystaan in wax daryeela oo xataa qoysaskay ka dhasheen dadaas. Inta badan qoysaskay ka dhasheen xataa inta badan way liidaan, iyadoo liiditaan aysan tawadeyn oo tawadaan aa u durtid, aa u hiilisid. Duritaanta qofka loo duraya xataa waxay la mid noqonaysaa xuquuqdiisa in meel looga dhacay, sababtoo ah qoftan waxaa leedahay naafa tahay, iska fadhiiso, waxbaa qaban, waxbaa sameyn. In qofti waa la iloobo, sababtoo ah marka yani waxa asaasiga u muhiimsan waxay tahay waxbarasho. Waa waxbarashadiina way ka maqantaa, sababtoo ah waxaa u bari laayihiin inta badan waxay ka xishoonayaan inay bulshada soo dhex galaan, sababtoo ah waa selfisad yani program lagu shubay maskaxdooda inay hadday bulshada soo dhex galaan lala yaabayo. Marka daryeel la'aanta aad u fara badan tahay, aad u baaxad weyn tahay, buugtayna waa uga hadlay in badan.
Okay, waa maxay markaa caqabadaha aad buuggan ku sheegtay ee haysta dadka naafada?
Caqabadaha marka u horeysa waxaa ugu horeeya amniga, sababtoo ah qoftii naafada asoo meel maraya hadee wax la kulma oo meeshaas wax ka dhacaan, yacni ma ordi karo inta dadna caadi ay cararayaan. Weli waxaa usii daran dadka dartuuranayo asagoo iyo asagoo waxaa laga yaabaa dhibaato kale haysatay inay dhibaato ku dhacdo oo xabad ku dhacdo ama dhaawacmo. Markuu dhaawacmo in wuxuu dilaa isbitaal, qarashaa laga rabaa, daawa laga rabaa, waxba fara badanaa ku baxayaan. Sidoo kale waxaan kusoo qaatay waxbarashada. Waxbarasho boqolkiiba buugtay waa dusheeda 99% marka la fiiriyo dadka naafada ah wax ma bartaan. Sababtay wax u bari waayeen markaa sii baray aan sii fiiriyin waxay tahay ayadoo xishoonayo oo ka xishoonayo dadka inay soo dhex galaan, lana dhaadhiciyey hadday dad soo dhex galaan in la dhahayo qoftan naafa tahay, saas wax u barinaya. Iyo iyadoo Muqdisho Soomaaliya ku yar tahay adeega waxbarashada ee dadkaas baahiyada, gaar ahaan dadkan yani dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha baahida quseeyey intaasay ku yartahay, laakiin Sababta ugu weyn ee bulshada usoo dhex tilayaan ama wax u baran lahayn waxay tahay iyagoo ka xishoonaya in la yidhaahdo qoftaan naafa tahay.
Okay, waa gartay. Waxyaabaha aad ka hadashay waxaa ka mid ahay naafada ama dadka baahiyaha gaarka qaba iyo guurka. Ayada maxaad macnaha aad ka sheegtay?
Waa su-aal muhiim ah iyada lafteeda. In markii la fiirinayo guurka laba u dala qaaday. Waxaan u dala qaaday wiilasha iyo gabdhaha. Wiilasha iyo gabdhaha markii la fiiriyo naafada waxaa ugu dhib badan gabdhaha, sababtoo ah gabadhu markay wiil caashaqado ee dhahdo suursano, waxaa laga yaabaa ciddiisa inay dhahdo adiga saan ah miyaa gabadh saan guursanaysaa? Hodhow way dhacday, dad badan waa la sheedeysay, xataa way ila sheedeeyeen. Hodhow qofta hadday gabadhan hadday xaamilo noqoto ama sidee u qaadaysaa marka ilmo markay dhasho, ilmaha sidee u xanaaneynaysaa, gurigoo kale sidee u shaqeynaysaa? Maxaa yeelay qof naafa ah waxaa laga yaabaa in labada qofood isjecel oo jecel ka dhexeeya in laisu diro oo la yidhahdo qofta naafada maxaa ula socdaa. Marka dhibaato fara badan ee ka mutaysan guurka. Wiilashana sidoo kale saas waaye, laakiin ninka rataa wuxuu ugu duwan yahay hadduu maanta dhaqaale haysto madaxa la saaranaa, naafo walbuu yahay dhaqaale hadduu haysto madaxa la saara, laakiin hadduusan dhaqaale haysan oo haddana naafo yahay dhibaatadeeda leedahay.
Okay, waa gartay. Marka qodobkan oo naafada iyo guurka wax tala ah aad bixisa maa jira?
Haa, talooyin way jiraan. Talooyinkaas waxaa waaye qofta sidiisaba hadda haddaad soo guursatid asoo caafimaad qabo haddana naafo noqon karaa, laakiin qof naafo leh qof Ilaahay ku dhaliyey ama horta naafanimada sideeda waxay noqotaa xanuun qof ku dhaca, yani xanuun poliomyelitis la yiraahdo, inuu qofta u sababo qofta inuu naafo noqdo, ama asoo fiican uu fiyo oo caafimaad qaba inuu qofta naafo noqdo, oo ama xabad ha ku dhacdo ama qayb ha dhacdo jirkiisa kamid ah ama shil ha dhacdo, qofta naafo noqdo. Naafada iyo asagoo qoftan guursanayo laguma eedeyn karo qofta naafa tahay, sababtoo ah yani qof walba dooquu leeyahay. Dooqaada waa haddii u noqdo qof naafa oo Ilaahay iska dala saaro waa caadi, waa wax dhibaato ma lahan.
Okay, waa gartay. Marka Farxaan, waxaad tahay cilmi baare, dhakhtarna waa tahay. Sidaad ii sheegtana buuggaagii oo qalinjebintana waxaad wax ka qortay oo aad ku qalinjebisay mid ka mid a arrimaha keena qofka inuu naafo noqdo ama uu noqdo dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka aragtida guud ee naafada marka aad bulshada dhex martay, dadka Soomaaliyeed iyo dadka aad la kulmaysay, aragti noocaha ayay ka qabaan qofka markuu baahiyaha ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, aragti noocee ay ka qabaan?
Waa mahadsan tahay. Horta bulshada markaa dhex martid way kala duwan yihiin. Qaar waxay isdhahayaan way ku dhimrinayaan, ayay isdhahayaan qoftan maadaama naafiyaha u dhimri. Dhimrintaas lafteeda waxay ku noqonaysaa qofta naafada niyadjab, sababtoo ah qoftii hadday shaqada asoo qaban lahaa ama aad celiso aad dhahdo naafata joog, qofta xoogaa niyadiisa waxaa jira. Marka bulshada Soomaaliyeed Yastiin uu qaadana.
Yastiin u qaadanaya.
Bulshada Soomaaliyeed marka intooda badan naafada waxay ka aaminsan yihiin markaa dhex maray oo la sheedaysay cudur, qoftan inuu xanuunsan yahay laga aaminsan yahay, sababtoo ah waxaa la leeyahay qoftan waa qof xanuunsanba, sababtoo ah xubin jirkiisa mid aad ka maqan. Xitaa dadka qaar waxay tuu sameynayaan naaneysa aan lahayn, sida inaad jiis tahay, inaad indhool tahay, inaad dhacdhacaysid, qof walba si dule. Xataa waxaan arkay oo la yaabay waxay tahay dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo meel maamulayaan oo cilmi leh, Ilaah cilmi siiya ama aqoon leh, qofti waxay dhahayaan erey isuntuqanayaan sida inaad jiis wala jiisow dhacdhacyo taala lagu leeyahay. Qoftan ma dareemi kartid ereygaas aad ku dhehayso dhifadeeda ama saameynta ay ku yeelanayso, dhibaato ay ku yeelanayso ma dareemi kartid.
Okay, marka inta aad socotay adigu ama qoraalkan aad sameynaysay, fursado noocee ah ayay heli karaan dadka naafada ah oo aad qoraalkaaga aad ku sheegto? Waa maxay fursadaha ay heli karaan?
Horta fursado way helitaa, fursadaasna waa inaad adi abuurataa. Lagama yaabo maanta bulshada Soomaaliyeed ama qayb ka mid ah inay fursad ku abuurto. Fursaddaas aad abuurtid, qof walbo bini-aadam ah ayadoo yani naafo iyo naaf la-aan ay isugu jiraan, fursadda qoftaasaa abuuratalo. Maanta qof fursad ku abuuri talo ku dhihi talo fursaddan qaado ma jirto.
Laakiin waxaa loo baahan yahay naafada, anigu la taliyey, waxaan tala tusiyey inay wax bartaan horta, ee iska soo muujiyaan meelaha goobaha waxbarashada. Goobaha waxbarashada haddaa aragtid, iskuullada ama jaamacadaha u badan, jaamacadaha kuma aragtid hal qof oo naafa ah. Waa yartaa, xataa qaliil waaye inaad ku aragtid qof naafa wax baranayo. Sababtaasna waxay tahay cabsi ayay ku jirta. Waxaa leeyahay marka hore waxaa la taliyey ayaa la taliyey, waxaana cabsi iska saara. Qof bini aadam hadaa Ilaahay hadduu abuuray lixda lixaad uu ku dhamaystiran, wax wataa ma maqno. Haddii aa xataa xubin laadahay, xubintaas Ilaahay maqaadiirta Ilaahay ku dhacday. Laakiin adiga istadhid qof wanaagsan oo wax qabsan karo. Qof wax kuu qabanaa ma jirto, qof kuu maqana ma jirto. Ilaahay tala saaro, waxna qabso.
Sax. Waxaa jira, waxaad ka soo sheekaysay sharciga dhinaca naafada oo xeer caalami ah iyo dowladda Soomaaliya inay saxiixday, baarlamaanka la meelmariyey, madaxweynaha uu ku soo saaray wareegta, macnaha faafinta rasmiga oo ku soo baxay. Marka waa maxay macnaha sharcigaas marka aad adigu soo akhrisay xuquuqaha ku qoran oo aad qoraalkaagan aad ku soo dartay dadka baahiyaha gaarka ama naafada uu sharci ahaan uu siinayo?
Waa mahadsan tahay. Horta xeertaas xuquuqo badan uu siinaa dad naafada ah. Qoftan naafada ah in uu ka mid yahay bulshadiisa aan laga dhex bixi jirin, haddii ahaan lahayd dhinaca shaqada raadinta, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, xuquuqo badan uu siinaa. Inaan qoftan laga sii jirin oo la dhihi jirin naafa tahay, ayadoo lagu eedeynayo xubin ka mid ah jirkiisa inuu maqan yahay. Xitaa dastuurka dowladda wuxuu qoraa in sinaanta iyo cadaaladda marka laga hadlayo, qofta inuu u madax banaan yahay, u siman yihiin bulshada, haddii ahaan lahaa qof naafa ah, hadduusan ahaan lahayn qof naafa ah, inuu qofta shaqo helo, caafimaad helo, waxbarto inuu sameeyin. Xuquuqdaasna uu siinayo xuquuq dastuuri ay yahay oo dastuurka uu siinayo. Marka xeertaas caalamigana qodobadiisa inta badan way ku qoran yihiin, wayna ku jiraan buugtaya. Qofta naafada wuxuu leeyahay xuquuq oo si sharciya nidaamsan u leeyahay. Haddii xuquuqdaasna laga dafirana ama loo qabo waayana, mas-uuliyadda inta saaran tahay xukuumadda.
Okay, marka aan fiirino Farxaanow, nin cilmi baarana waa tahay, qoraana waa tahay, dhakhtarna waa tahay. Marka aad barbar dhigto dalalka kale, kolley sida aan qoraalka ku arkayo, meelo badan oo tusaalooyin aad ka soo qaaday ayaa jira, tusaalooyin badan aad soo qaadatay. Macnaha marka aad barbar dhigto Soomaaliya maanta, dadka baahiyaha gaarka qabahay sida loola dhaqmo iyo caalamka oo kale, marka aad fiiriso isbarbardhig aad ku samayso, maxaa kaaga soo baxay?
Waa mahadsantahay. Waa kala duwan tahay, waa farqi, waa hameen iyo maalin waay. Sababtoo ah caalamka inta badan waxaa buugaagta kusoo sheegay afar saddex qof oo caalamka ka dhashay oo inta badan sharaf iyo sare loo qaado. Waxaa ka mid ah nin lugaha iyo gacmaha ka go-an. Haddaa oraahdiisa cajiibta ah meesha ku jirto, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay yani lugo iyo gacmo intaba ma lihi, balse waxaan awoodaa inaan wax walba qabto." Nintaas wax walba lagu fududeeyey, saraa loo qaaday, waxaa la siiyey wax walba oo tasiilaad ah oo noloshiisa tusii wada jaro. Caalamka xuquuq dooni ay leeyihiin naafada, yani sharci dooni ay leeyihiin, nidaam ay leeyihiin, xuquuq u dhaqdhaqaaqday leeyihiin, dad u dhaqdhaqaaqa, dad u dooday leeyihiin. Haddii maanta wax yar ee qabato, yani waxaa lala tiisanaa maxkamad. Laakiin markii la dhaho Soomaaliya, anantoo ah 100% dad muslimiin ah anantoo ah, haddana xuquuqda ma dhowrno. Sababtoo ah waxaad arkaysaa qof waddada marayo, qofta caayinayo, oo haddana asagoo magaciisa yaqaano, hebel hebel asoo dhihi jiro, oo wuxuu leeyahay waraajiiso naafo, saasuu leeyahay. Xitaa xuquuqdii sharciga nidaamka oo saxda yani siinaya qofta naafada ah, Soomaaliya markaa joogto laguma dhaqmo. Taasna waxaa keeni karta Soomaaliya sideedaba inta badan dadku ma ixtiraamaan ama ma lahan hay'ad ay dabaqaan. Soomaaliya waxay leeyihiin inay wax indha cabsato, laakiin ma lahan sharci iyo nidaam qoftaas had lagu helo. Sharci wuu yaalaa oo qoran yahay, laakiin laguma dabaqo.
Macnaha weli macnaha dadku marka Farxaan, macnaha markaa hadda inta aad qoraalkan ku jirtay ama buuggan uu soo baxay, waa maxay markaa buuggii markii uu faafay waxyaabihii kuu soo baxay?
Waa mahadsan tahay. Horta anin buugtan ahmiyadda u faafiyey aan qoray waxay ahayd, horta waxaa jirta hal oraah oo muhiim ah oo aan buugtii markaa qoraya saldhig ugu dhigay. Oraahdaas waxay tahay: Ma ihi naafo ee walaalo ha i oran naafa tahay. Oraahdaas waa oraah cajiib ah. Buugteeda waxaa soo bandhigay sanadkan 2021da soo bandhigay, waxaana ku soo bandhigay barnaamij bandhigta buugaagta Banaadir ay qabanayeen qorayaasha Soomaaliyeed. Wuxuu noqday buugtii ugu saameynta badnaa ee halkaas lagu soo bandhigay buugaagta, sababtoo ah buugtan ma jirin ciwaantan, ciwaan laga hor qoro ma jiro, buug hortiisa la qoro ma jiro. Waa raadi, waa fiiri, waa waaye. Buugtana ugu horay buug ka hadlaya arrimaha naafada ee la qoray oo weliba ciwaantaa qaatay, magaca qaatay, magac cajiib ah, wax ka bara naafanimada. Marka wuxuu noqday buugta ugu saameynta badnaa ee bulshada ku faafay, ilaa hadda dada isu weydiistaan oo yidhahdeen nin buugtaasa u baahannahay, mana siin kartaa? Sababtoo ah buugta wuxuu noqday buug hada oo doosiyo qofta, yacni dad badan waxaa jirto fikrado aaminsanaayeen, fikradihiina markay buugta akhristeen fikrada sax aamineen.
Marka wasaaradda oo haweenka iyo arrimaha xuquuqda buuggan ma la wadaagtay, ma u geysay markaad qoraysay, ma la wadaagtay? Maxay tala kaa siiyeen ayaguse ka wasaarad ahaan sidey u arkeen, golaha naafada sidoo u arkay, bal arrimahaas?
Waa mahadsan tahay. Horta marka u horeyso golaha naafada qaranka xilli aan intaa muddan bilaabin 2015-tii, 16-tii meelahaas inay hela jeclahay, wargeys soo baxaa ku daawacay nuqul ka mid ah. Waxaa ila soo xiriiray golaha naafada qaranka oo nuqulkay arkeen, xaruntooda ugu tegay. Waxay yidhahdeen warbixintan aan qortay, nuqultan aan qortay, nuqul fiican waay, maasha Allah, sii hagaaji, sii wad, buugta sii diyaari. Laakiin wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanta weli uma tegin, sababtoo ah meelaan u maro ayaan waayey. Waa u tegi lahay, laakiin waa wax badan inaan ka niqaashno aad u jeclaan lahaa haddii jaanis aad yeelayaan.
Okay, waa gartay. Waktigii barnaamijka oo gebagaba ah markaa, Farxaanow, buuggan waa uu soo baxay, suuquu galay. Marka shalay fikirkii ujeeddadii aad ka lahayd buuggan soo saaristiisii ama wixii aad rabtay inaad ku gudbiso bulshada, buugga markuu dhex galay fariintii ma gaartay? Oo hadda maanta qanaaco noocee, macnaha sidee baad ugu qanacsan tahay in fariintaada ay gudubtay?
Waa mahadsantahay. Horta fariintii inta badan xoogaa horta way gudubtay, laakiin badanaa ma wada daarin, sababtoo ah intaa daawacay waxay ahayd wax yar. Laakiin waxaa jirta barta oo aan ku leeyahay ciwaanta Facebookta, bartaas oo aan ku dhiirigeliyo dadka inta badan naafada ah iyo dadka kale aan ku tuso inay yihiin dad bil-aadam ah oo ay la mid ah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah fariinta ah buugta xambaarsan yahay inay Soomaaliya oo dhan ku faafto. Ahmiyadda aan leeyahay iyo muhiimadda iyo aan leeyahay waxay tahay buugta inuu heer caalami xataa noqdo, ilaa iyo heer caalami oo noqdo hadduu Ilaah insha Allah mana daari doono, oo waxaan rajeynaya insha Allah inaan noqon doono afhayeen dadkaas inaan u noqon doono, sababtoo ah waa bulsho Soomaaliyeed oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, qayb ka mid ah waaye, oo la hilmaamay, la iloobay, oo aan xuquuqdoodii yacni aan la siinin sida sharciga nidaamsan. Weliba xataa waxaa jirta markii la fiirinayo meelaha shaqooyinka laga raadsado, shaqooyinka laga raadsado, waxaa laga yaabaa waxyaaba igu yaabta badnaa waxay tahay qofta in lagu qiimeeyo habdhaqan, habdhisiis, yacni structure qofta lagu fiirinayo, ayadoo qoftan laga qaadin imtixaan. Meelaha qaarka markii CV-yada la jeesanayo qofta structure lagu fiiriyaa, maadaama structure oo qoftan naafi yahay.
Askari basa lagu ogaanaya. Okay, ugu dambeyntii waa maxay markaa fariinta aad rabto inaad gudbiso haddii ay noqoto dadka Ilaahay uu nasiibka u siiyey inay noqdaan naafo ama bahyaha gaarka qaba iyo ama dadka kale oo isbidaya inay lixaadkoodu dhammaystiran yihiin? Waa maxay fariinta aad rabto inaad u dirto?
Waa mahadsantahay. Horta fariinta aan rabo inaan buuti xambaarsan yahay u diraa waxay tahay saddex fariin aan diraa. Fariin waxay ku socotaa dadda buutan ku socda oo naafada ah, fariin bulshada Soomaaliyeed ku socotaa, fariin waxay ku socotaa dowladda. Fariinta rabo inaan naafada u diro waxaa horta waxaan qabtaan, yani isheed, naafanimadu ma ahan cudur, mana ahan xumaan, mana ahan dhibaato. Naafanimadu waa wax Ilaahi subxaana watacaala kuu qadaray. Marka u horeyso taas inaa aamintina muhiim ah, kabacdina Ilaahay tala saaratid, aana madaaladaada toos u tish.
Ama iska dhaaftid liiditaanta isliidid, qofta asa isliidi daro, asana sare isu qaadi daro. Dadka baahiyaha gaarka qaba, naafada, waxaan leeyahay horta marka u horeyso in Ilaahay tala saarta, Ilaahay tala saarta. Naafanimaduna ma ahan cudur iyo xanuun ma ahan, laakiin waa wuxuu Ilaahay kuu qadaray. Ee waxbarta, shaqaysta, wax walba waa qaban kartaan. Xamaali wax hataa waa noqon kartaa, wax waa qaadi kartaa. Ma naafa ah iyo wax ma qaban karo ma jirto. Wax walba waa qaban kartaa, laakiin iska dhaafa inaad gacmaha u horsataan bini'aadamta. Midda labaad, bulshada usoo jeedin waxay tahay: bulshada, adiga maanta naafa ma tihid, waxaa tahay nin qof fiican oo fiyow oo socdo. Ma xasuusataa meeqa qof oo saaxiibta ah ama ehelka ah ama qaraabadaada inta magaalada aad shil ku dhacday oo naafa noqoto? Ma waa badan tahay, ma yaro. Soo ma xasuusta qof subaxda baxaa jirto dalabtu asoo naafa ah ama aan la soo celiyo aan jirto? Marka isku day qofta haddii daar yimaado, qof naafa ah haddii daar yimaado, ama adii baabuur haddaa wadatid ama haddaa soconaysid ama haddii si walba intuu noqoto, inaad qoftaas u turtid, aad u muujiso xushmad iyo ixtiraamta leeyahay. Midda saddexaad, dowladda waxaa leeyahay: dowladda adinta mas-uulta ah dalkan, aakhiri adduunyada adinta lin weydiina. Maanta wixii meesha ka dhaco adinta lin xisaabtamaa. Dadka baahiya darta qabana waa dadka aad u dhaarateen. Hal qof kuma jiro maanta madaxda dowladda ama xildhibaan hadduu ahaan lahaa ama wasiir hadduu ahaan lahaa, hal qof oo naafa ah in laga helo lagama yaabaayo. Taasna waxaa sabab u ah isleeyahay waa qaabta lagu soo xushaa qaab qaldan ahayd.
Waxaan filayaa fariimahaas uu gudbinayo Farxaan oo qoraha ah buuggan Wax ka Baro Naafanimada in saddexda qaybood, hadday noqoto dadka naafada ah, bulshada iyo weliba dowladdaba, inay fariintaasi qaadan doonaan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa martiqaadka iyo weliba ka qaybgalka barnaamijka Qalin Qoraal ee toddobaadkan aan kusoo qaatay Wax ka Baro Naafanimada uu qoray Farxaan Abshir Nuur Honesty. Guud ahaan barnaamijkeenii Qalin Qoraal inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo. Farxaan, waa mahadsanta, waa mahadsanta.